Heshiiskii dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay 2 bilood ka hor hadda kusoo galeen Etoobiya. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka dhashay. Arrintaa markaa siyaasadeedu aada iyo aada bay ugu adkaatay inay aqbasho ama inay ogolaato ama inay nagu taageerto, maxaanku dhahdaye, dowladdii Soomaaliya. Dhib weyn bay ku keentay. Dhibtoodii waxay gaadhsiisay inay iminka intaan hadda iminka halkan joognay qaraar soo saarto ay odhanayso safiirkii Etoobiya waa u yeedho, dalka way ka saartay. Safiirkii Soomaaliyana Addis Ababa way kala soo noqotay. Safaaraddii Soomaaliya Addis Ababana way soo xidhay. Dabeedna waxay kaloo ku tiri, maxaanku dhahdaye, gobolada Soomaaliya meelaha qusuuliyaduhu ay ka joogaana ka baxa. Somaliland Hargeysa ka baxa, Garoowe bahasha lagu dhahdo Garoowe ka baxa, Baydhaba ka baxa. Dabeedna markaa inanka Somaliland iyo midna ma xukuntee, qoladihii kalena security-ga waxaa guud ahaan ilaaliya ciidamadan lagu idhaahdo AMISOMta ee Afrika ayaa ilaaliya. Meelaha ay kala joogaan marka la qiyaaso, ciidanka dowladda Etoobiya shan gobol buu jooga, shan gobol oo Soomaaliya securitygiisa isagaa ilaaliya. Ayaan dhowtana waa kuwii dowladda Etoobiya madaxdeeda ciidamadu hadashay tiri, annakaa security-ga ilaalina, haddaanu kasoo baxno Xamar fadhihi mayso dowladda, way kasoo baxaysa. Waa khasab ama waa inay iyaga raacda ama inay Nairobi iyo meel kale tagayso ay, maxaanku dhahday, ay ilaashadaan. Arrintan markaa heshiiskaas markaa labada dhinacba way ka shaqeeyeen. Kole miidiyaha kala socoteen. Innaka markaa guddi gaara baa loo sameeyey oo ka kooban, maxaanku dhahday, dad badan oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo ilaa Maraykan iyo, maxaanku dhahday, Yurubta kale iyo dalka gudihiisaba laga ururiyey. Lawyerska wixii dalka joogay ee professionalka ahaa iyaguna guddiday ku jireen. Looyaro loo qaatay oo marineka iyo arrimaha specialized ku ah ayagana dibadda laga keenay. Qolya Ingiriis oo inala shaqeeyaba, maxaan ku dhahday, iyagana inoo keenay. Guddidaasi way soo dhammaystirtay barnaamijkaas. Sidaa la socotaan dee dadka halkan fadhiya waa dadka aqoon-yahanka ahaa. Waxaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay soo wada gaadheen waa waxaan la yidhahda memorandum of understanding. Memorandum of understanding waa iska faham guud. Dabadeedna fahamka waxaa ka dhalanaya heshiiskii rasmiga ahaa. Muxuu yahay heshiisku? Noociisu waa noocii, qiyaastiisu waa qiyaastee, kharashkiisa lagu kala waa dhulka lagu kala karaysanaya waa intee. Marka ugu horeysa markaa heshiiskan ma aha, waa marka ugu horeysa ee waa heshiis ku kooban oo keli ah ciidanka maariinka ee ay Itoobiyaanku leeyihiin, bacdamaa aanay bad lahayn meel ay dhigtaan. Dekad ganacsi maaha. Waxaa weeye jiti yaroo, maxaanku dhahda, maraakiibtooda hadda marka laga shaqeynayo iyo marka ay, maxaanku dhahday, lagu xidho oo aan dekad ganacsi iyo mid wax ka degi karaan iyo mid maraakiib waaweyn ku xidhan karta aanay ahayn. Sayskeedu intuu leekaanayo iyo meesha ay noqonayso iyo, maxaanku dhahday, heshiiska dambe lasla lahos la wada fadhiisanayo ayaa, maxaanku dhahday, ka mid a. Madaxweynuhuna, maxaanku dhahday, heshiiska waa kii ka hadlay. Dabadeedna markaa inanka qoladaasi way soo dhammaystirtay preparationkii hawshaa loo diray. Dabadeedna waxa ay warbixintii markaa baarlamaanka way warameen, guurtiga way u warameen, xusbiyada siyaasiga ah way u warameen, aqoon-yahanka iyo, maxaanku dhahday, jaamacadda iyo dadkaasoo dhan way u wada warameen. Si cadiyaana miidiyaha, maxaanku dhahday, looga soo daayey. Dadweynaha iyo dadka shicibka aada iyo aad bay, maxaanku dhahday, u taageereen. Marka arrintani waxay gaadhsiisnayd inay dowladda Etoobiya tidhaahdo, annagaa ku siinayna meel badda, annagaa meel kaa siina, afar dekedood baan ku siinayaa buu yidhi. Inay si Absolutely aad moodo in waaliyi ku jirto imika uga hadla madaxweynaha Soomaaliya. Dabeedna markii u dambeysay qoladii waxay ku yidhaahdeen, annagu Badweynta Hindiya ma rabnee, eriyadan Berberaanu rabnaaye iyo badda case, adigoo halkaa badda ma xukuntaayo, ma naga siinaysa? Ya waanu ka ogolaanaynaaye, Berbera ma imanaysaa? Saxiixa ma ku wada gelayna? Dee taasina waa midaan ayaan suuro gelaynin. Dowladaha mandaqadu runtii ee aynu ku naalo geeskan Africa waa intan la isku yidhaahdo IGAD, intan la isku yidhaahdo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo South Sudan iyo Sudan iyo inaku aynu ka mid nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo aynu ka mid nahay aynu ku naanaa. Dowladahaas intooda badani way soo dhaweeyeen, ama guud ahaantoodaba way soo wada, maxaan ku dhahday, way soo wada dhaweeyeen. Xaaladana imika soo korodhay, maxaan ku dhahdaye, ay dhahdaan cilaaqaadkii waan ka goosanay, maxaan ku dhahdaye, dowladdii Etoobiya iyo Soomaaliya waanu kala goosanay. Sideeda kale aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin guud ahaan dowladaha, maxaan ku idhahdaye, xitaa Maraykanka, Ingiriiska, dowladahan Yurubka cid ilaa iyo imika heshiiskan wax ka sheegtay oo ka hortimi ma jirto. Bilcakas qolada Maraykanka aad iyo aad bay, maxaan ku dhahdaye, ayay ula socdaan. Haddii, maxaan ku dhahdaye, eegtaan miidiyahooda, maxaan ku dhahdaye, aad social media kala socotaan, aad iyo aad bay, maxaan ku dhahdaye, u taageeraan. Xaaladdaasina aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Guud ahaan nabadgelyada dalka iyo, maxaan ku dhahday, hawshiisa kale way wanaagsan tahay. Hadda ayaantan u dambeysay markaan aanu imanaynay, kolley aniga halkan Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu dhahday Ciriyana way yimaadeen. Exactly wiiga xaggan aanu ka imanaynay shirar baan wada lahayn. Markaa macal madaxtooyadu way ku wada shireen xusbiyadu guud ahaan. Markaa muwaafaqadooda waxay ahayd xilligii doorashada la galay, markaa doorashadii aan socodsiino, doorashadii aan gallo, halka aan hawshaa ka wada shaqeyno. Taasina meel fiican bay mareysaa. Kole markaan iminka isku noqono, komishinka doorashada u qaabilsan iyo axsaabta iyabaa de markaa ka wada hadlaya goorta, qaabka, waktiga, sifaha. Markaa waxaa madax ugu noqda oo barnaamijkaa sameeya komishankan la yidhaahdo komishanka doorashada. Axsaabahuna dareemadooda ay qabaan way soo jeediyaan oo dabadeedna xeerarka iyo sharciga wixii u baahan in dib loogu noqdo dariiq bay wada mariyaan, oo halkaasaa, maxaan ku dhahdaa, markaa wixii amendments u baahan ee sharci ah halkaasaa markaa laga sameeya. Laakiin fahamka imika aan lahayn ee aanu ku shirnay waxay ahayd in doorashadii saddexda xusbi ay qeyb ka qaataan socodsiintoodii, maxaan ku dhahday, hawshooda. Guud ahaan sideeda kalena aad iyo aad baa loo mahadsantay, loo wanaagsan yahay. Xaaladahaasunbaa de inta badan, maxaan ku dhahdaye, lagu jiraa. Intaasi kolle warkaygu.